Isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom iyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo USADF ayaa magaalada Hargeysa si wada jira uga dahfuray adeega Xoogsade oo ay shirkadda Telesom soo kordhisay. Adeegan oo kuu suurto gelinaya inaad waxyaabaha aad u baahan tahay si fudud u dalban karto. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, ganacsato, madaxda kala duwan ee shirkadda Telesom iyo marti kale. Ugu horreyntii waxaa adeegani ka warbixiyey madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, iyo garyaqaanad Ilhaan oo ah sharciyaqaanka shirkadda Telesom.
Weyn ii ah in Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaad taqaanaan iminka aad u caanaa Dhaweeye. Waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaariba u yimaado taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kalea. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqada usoo baran, laakiin more on practical ku bartay. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka nambarka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa. Wuxuu isku xidhaya qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa. Barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahani waxa weeyaan ay soo dalban karaan. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa lix magaalo oo Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Caynabo iyo Oodweyne. Marka waxa weeyaan hadda waa available.
Geesta kalena ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Intaasoo qofii maanta inay shaqo heshaa runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu faano ama loogu farxi karo. Waxaase la doonayaa saddex in la ogaado. Kow, marka ugu horeysa, qofkan adeega qabanaya ee loo yeedhaya ee adeeg bixiyahahi inuu ka duwanaado dadkii suuqa looga yeedhi jiray. Waa shay muhiima. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa laga doonayaa inuu yeesho, inuu aamin noqdo baa laga doonayaa, inuu timeka ilaaliyo baa laga doonayaa, akhlaaqiyaad ahaan inuu dhisan yahay baa laga doonaya. Marka uu isagu intaa bixiyo, waxaa u sahlanaanaya qofkii in mar walba loo yeedho, cid kalena la training gareeyo, si sahlanna uu sharaa'iga ugu biiro.
Teknolojiyadu waa inay xal u heshaa mashaakilaadina haystaa. Inteed xasuusataa gurigaa, guri aad joogtay oo beeb yari ka jabay oo biyihii tiqle yihiin, inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa? Inteed usoo joogtay wire yaroo kaa xumaadoo laydh ood ka cabsi qabtay carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa? Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay, anuu aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom adeegan wanaagsan ay noo qabatay, especially shirkadaha dhismaha oo u baahnaa adeegan.
Gurigaygaan qol ka dhis. Islaamaha gidaarada ka shaqeynaya, islaamaha gidaarada ka shaqeyn ka dibadaha fadhiya, waxaan idhahdaa: "Barkaale hadda farsamadan soo bartaan idin bare." Markaa dhulka nadiifiyeen, 40 senti khaydka xidho ayaan tusaa, ayaan saawiyadii saaro. Guryaha magaaladaan maraya haddaan qallooc ku arka, waxaan idhahdaa: "Alla, guriga maxaa la dilay?"
Barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyey nu ka soo qayb galnayba ay Telesom samaysay waa wax bulshada Somaliland usoo kordhay, waanan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga.
Sida laga dhawaajiyey, horta technology-gu waxay xallisaa mushkilado jira amba waxay fududeysaa howlo badan. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada sooka mas-uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adaha kale ee ka dambeeyaba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Inaynu u adeegsano technologyga iyo aqoonteennii dhinaca technologyga inaynu howlaheennii ku maarayno.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV.
Dallada ururada ay ku midoobeen shaqaalaha xoogsatada muruqmaalka ee Tisqaad iyo Alaamin ayaa shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen waxay kaga soo horjeesteen adeega Xoogsade ay dhowaan shirkadda Telesom daafurtay, iyagoona shirkadda ku eedeeyey inay duulaan ku tahay iyaga, waa siday hadalka u dhigeen. Geesta kalena shaqaalahani waxay Madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu soo kala dhex galo iyaga iyo shirkadda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu u sheegaynaa shirkadda Telesom saacaddaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 17-kii bisha koowaad 2020-ka inaynu xidhiidhka u goynay. Xidhiidhkaynu u goynay muxuu yahay? Xidhiidhkaynu u goynay wuxuu yahay, innagu dan kumaynaan qabin, iyadaa daynu u qabatay. Hadalkeenna ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar. Shaqaalaha muruqmaalka meel kastoo u joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran, waxa weeyaan maanta laga bilaabo inay shirkadda xidhiidhka u gooyaan, maadaama waxay ka faa'iidi jireen hadal un tahay.
Wuxuu ujeedkaygan amba shirkaygan jira ay daaran yahay oo ah labada dalladood ee ururada shaqaalaha dhismaha Tisqaad iyo Alaamin inaanu kaga hadallo danahayaga, gaar ahaan barnaamijkii ay Telesom soo bandhigtay maalintii dhowtolada furtay ahaa Xoogsade, kaasaanu aragnay inuu nagu yahay mid annaga nagu waxyeelaa ama nagu lida, kana aanu kaas kaga soo horjeedno kuna cambaaraynayno barnaamijkaa Xoogsade ee Telesom maalintii dhowtolada furtay.
Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirtay takartaa maroodiga liqday baan soo tufleeya? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu nidhaa mooyaane wax kalaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom